Anigu hadda waxaan qabaa inuu ii weynay Muuse Suudi halkaa ciraaca. Anigu waxaan umalaya inuusan waxba iga yarayn, laakiin kolley aniga isagaa u weyn meesha dadka jooga. Waa uu joogay inta aniguba joogay. Igaba yaro, anigu maba diidan inay iga yar tahay. Haye, waa isu abtirsan, waa isu tirsan doonaa. Laakiin Xamar baan kaaga soo horreeyey. Sida gabadhaasi sheegayso, nin iga reer Xamarsani ma jiro. Mar meeshaad joogta waa la yaqaana, Nurigood baa joogtay markii aanu Xamar imid. Haddaa iga yar tahay maba dhalanba, haddaa iga yar tahay. Marka badbadda isula bixi doonaa, dhuwa isu tirsan doonaa. Xamar anugu waxaan u imi mararkii ugu darayd baan kusoo noqday mugta, anigoo green card lai saaray oo jaamacad ka baxay, masterate ku sameeyey America, oo la yidhi halkaa joogaysaa qaado, baan soo noqday December 19-keeda, qalin jabiyey, muxuu ahay meesha la oran jiray New York, Albany. 25-kii December baa ima halka viisaan ka soo qaatay Imaaraadka lacalla oo muxuu meesha la yihahdo New York safaaradooda, haddii wax xumaadaan bal halkaa ciyaalka ugu xoogsi tagta. Waa imi 25-kii baan imi, 30-kii baan ka baxay, 5 beri keliyaan joog. Waan ku soo noqday markii shirkii Jabuuti kow la tegey oo aan ka soo shaqeeyey, annagoo nin madaxweyne usoo dooranay civil ah oo ciidamadii diidan, ciidamada soo gubi awel, rag baa ciidamada jeclaay, hadda qaarkood waa bay la fadhiyaan meesha, senatore yihiin. War nin civil ah aan samayno oo degaanka Xamar, Xamardaygiisa u badan baan ka soo dhigay. Mucaarad baan arka, waa la diiday. Prime minister baan wadnay, wuxuu ahaa prime ministerkii dowladda ugu dambeeyey oo shacabkiisii intay Burco ku shireen yidhaha waa goosanay, baa isagu shir guddoonkii ka mid ahaa Jabuuti fadhiyey oo dowladda nala dhisaayey. War prime ministerkan u qaado, waa isagaa meesha ka tegey, madaxweyne baa dhintay, hala qaato. Waana la ka diiday, dadkii halka joogaa diiday. Cali Mahdi baa diiday, Allah u naxariista, iyo raggii la talinaya Muuse inuu ku shiraan u malayna. Hal hadda maanta halkaanaan marayna, waxba dib ugu noqon maayo. Waxaan soo noqday Cabdiqaasim markii la doortay, shirka hadda anaan ka casumeen aadayno, annagoo la soconnaa Maxamar in dowlad la dhisaano. Markii dambe markii Cabdiqaasim waxba suura geli kari waayo, de waa isaga tagnay isla waa soo noqon. Waxaanu ku imi road mapkii anoo madaxweyne ka ah, muxuu ahay, Puntland.
Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe War Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo hiray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug wax baashay waa caalamka oo dhan buu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina, midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahaa, dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay oon wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiin. Salaamu calaykum.
Waxa maanta waxaan la qorqoraayo iyo dastuurada ka soo baxeen waa wixii road mapkaa ka dhashay. Road mapku muxuu ahaa? Road mapku wuxuu ahaa dadkan iska baaba'ay oo meel aadan, bal adduunka oo dhan intuu isu yimaado Lacag ha ku baxsho, dastuur ha loo sameeyo, laakiin dariiqii la mari lahaa oo principalka lagu samayn lahaa iyaga ha laga fuliyo, dhexdooda ha lagu fuliyo baa laga dhigay sharci. Waxaa la yidhi isu imaada, maxaa yeelay waxaan markaa maraynay dowladdii markaa Carta lagu soo doortay Nairobi oo dastuurkaas federaalka lagu sameeyey, maxaa la axdigii federaalka ahaa, waa tii muxuu ahaye Baydhabo markay tagtay ay meesha ku baaba'day, oo inka hadda baarlamaanka jooga laftigiisu markaa guddoomiyaha ka ah baarlamaanka, anigu wuxuu sameeyey sheegi maya, dadkao dhan baa ogay halkaa lagu dhacay. Waa tii la isugu yimi ra'iisul baarlamaankii au mucaaradkii maxaakiimta raacay. Waa tii la isugu tegey Jibuuti. Jibuuti mar kale 275 baa waxaa lagu daray 275 kale. Shantii boqoloo baarlamaanka ah baa diriray. Markii baarlamaankii Xamar la isugu yimi waxay u qaybsameen laba gurub: gurubba muxuu ahaaday Sheekh Shariif Xasan iyo gurubba muxuu ahaaday Madoobe Nuunow. Har waxaa la yidhi waxaan saan ahaan kari mayna, annana ku kharash beellay, adduunkiina sidaasuu noqday, aynu waxaan wax ka qabanno nimankan, dastuur aanu samayno. Guddi baa la qabtay. Guddigaa waxaa la odhan jiray IFCC, Independent Federal Constitutional Commission. Annagu kuma aanan jirin. 4.5-kaa lagu sameeyey. Jawaari, Allah u naxariistee, baa mar dambe lagu daray oo ka mid noqday. Dastuurkaa daraafkiisa u horeeyagaa keenay. Markii daraafkaa la keenay baa waxaa la yidhi marka maxaa la samaynaya? Marka road mapkii haddii Xamar lagu saxeexay hal la qaybsado. Hal sano baa la gaaray markii Kampala Accord lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Uganda. Baa waxaa la yidhi dastuurka marka ha loo sameeyo, ha la qaybiyo saddex hay-adihii dowladda markaa jiray. Hay-adihii marka dowladda road mapka ahaa markaa la yidhi ha la sameeyo, Xamar lagu saxeexay, waxay ahaayeen saddexda madax oo Xamar jooga, madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Saddex madaxna waxaynu ahay annaga dadkayga dibadaha jiray oo annagu dibadda markaa jiro. Madaxweynaha Puntland baan ahaa, Galmudugna madaxweynay lahayd, haba iska markaas dadka raacsan iska yaraayeen. Qayb kaloo Galmudug ka mid ah oo Sunna wa Jamaaca la yidhaahdo oo saddex degmo ah, Guriceel oo Dhuusamareeb dhexdhexaad u tahay iyo Caabud Waaq iyo Cadaado iyo midii u dhaxaysay oo culimmadu deganayd, magaceeda hadda ma xusuusteen, Xeraale, baa iyagana waxaa la yidhi ha ka mid noqdeen. Saddexdaas dhinaca gobollada dhexe iyo waqooyiga xignaa inagu isku tiim baa noqon, saddex Xamar joogtana isku tiim bay noqdeen. Wixii ka soo baxay wuxuu ahaa waxa maanta aan ku dhaqayno dastuurka ah. Ma ugu soconnaa siduu ahaa marka? Ma ugu dhaqmaynaa siduu ahaa? Waxbaa ina ka dhimay. Anuu hadda ma eedaynayo mana dhaliilayo, waxbaa ka dhimay. Hadda qoraalkan halkan gabadhahan madaxda guddiga ay ka tahay oo khayrka qaba oo magacan fiican la baxay, dib u heshiisiinta arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka, saddexdaa aray bay ku jidhaa maslaxaddeena maanta inaynu saxno. Ma garat? Waxaa weeye tala ka bixinta ay soo qoreen oo kaalinta aqalka sare ee la xiriirta arrimaha dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka weeye ujeeddada meeshan ay leedahay. Haddii marka aan dib ugu noqdo soona koobo, way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka hor gudban. Maxaa leeyahay? Guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku hor gudban gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inay sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraa oo isku khilaafsan yihiin kan kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha baasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay. Dadku war ma hayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Inta hadda maanta dhaweey la akhriyaya, waxaan maleeyahay Senator Cabdi, guddoomiyaha Guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha ayaa sheegay, waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ah hawlgudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa tala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyaan. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ha ka saaro marka u horeysa. Bal aqal sarow, haddaa meesha iska fadhidid, aadna aad kala raacday, muxuu ahaaday wixii problem meesha soo dhex gala, waa ninba meeshuu doona u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midii ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolada saxi lahayd baana. Haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, ridaha meesha kanjeelada ugu dambaysa oo laga baxayay baana oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa sixi lahaa. Bal horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno. Bal innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigaan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah, waa tii la akhriyayay, ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala saftay oo baarlamaanka aqalka sare la kala yaa la kala safan, iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dana kale.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anigu aan araqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan ka soo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo hadda waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalka sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore ayaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee uu aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la'aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la'aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa madaxweynaha u lugoynaynaa? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaan oo usoo noqon weyno halkan odhan wixii laydinka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyn? Innaga waa shaqadeen. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdee meelaha la isugu wada yimaade, maxaanu oran weyn? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaade innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaade hawsheena gabnay. Aan isu soo noqon, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, qur'aan akhrisano. Markaas anna wadaadday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka fartaha kaa galay, muxuu ahay dameeraha lagama gubay, dad kale eedda ma saarsaari kara 24-ka saaci. Bal horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno. Nin walba godku ku jiro, haddii anugu waan kala garanay dadka hadda muddaan ka maqnahay, nin walba ka soo baxo, ninkii banaanka joogana hadda banaanka la isu wada yimaado inagoo isku wada ra'ya. Intaasa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.